Qabiil hadduu wax tarahayo, ya Daarood weeyaan. Farmaajo, Farmaajo waa Daarood, ana gabar Daarood ahaan ahay. No, wax qabiil la yidhaahda ma jirto. Farmaajo tuug. Maanta guushif raysal wasaaraheenna waddadii uu cagta noo saaray ya iyo dhibaatada uu diidan yahay galka dacwadeedka in uu soo saaro Farmaajo, waxa uu diidan yahay ayaa Soomaaliya idin sheegaya. Share gareeya, like gareeya, share-ta, like-ta, share-ta gacanta idinma go'do. Share gareeya, share gareeya. Ifka nimco, aakhira jannada idinkugu duceeye. Share gareeya. Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dictatorkii nacasnimada ku dheehnayd ee nacaska ahaa ee waddankeenna iyo dadkayaga xasuuqi jiray, historygiisa ayaa yaqaana. Muxuuse u diidan yahay Ikraan Tahliil dacwadeeda Farmaajo? Anaa hadda ku dhahaya, ra-iisul wasaarahaygu waa salaaman yahay aad iyo aad. Wallahi casaabiyadaydu waa kacsantahay. Ilaahow ku xafid, wax lagaa qaadahayo ma jirto. Adaa waddanka iskale, dhul ninkiisiibaa iskaleh, dhul ninkiisiibaa iska leh. Maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u diidan yahay Ikraan cadaaladda in la mariyo nimanka. Asagaa shala kufsi Muqdisho looga soo saaray, asagaa kufsan jiray dadka. Yuu dilay? Suwayda Sheekh Ibraahim dilkeeda asagaa ka dambeeyey, Allah u naxariiste, oo Cali Shigshigo Maxamed Siyaad Barre qabay oo gabar geriye ahayd ninkii dilay asaguu ahaa. Ina Carays Ciise Kaarshe ninkii kufsaday asaguu ahaa. Kufsi ayuu ku salaysanaa, Soomaaliyana uga soo cararay. Maantana waxaa maantana uga tegaysaa ood uga cararaysaa kufsiga iyo dilka fawaaxishka ah ee Ikraan Tahliil ya aad ku samaysay. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Reer Sargaruudu, reer Waa Beri aawaye? Share-ta, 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 share-ta. Waa Beri, wax badan baan kaa aamusa, wax badan, wax badan baan kaa aamusa. Waa Beri dhiiggaa ku geynahaye. Ani waa beriya xaafadda u jecla, ani waa beriya xaafadda u jecla. Aniga dhiiggii baa yaalla, waad og tahay dadkaad ku dishay, dhiiggii baa yaalla. Markuu Afweyne halkaa kaa talxiilayay, dhiiggii baa yaalla. Suwayda Sheekh Ibraahim baad ahayd kii dilay, adiga iyo Inacaana Geel iyo yah. Dhiiggii baa yaallay, dhiiggii baa yaalla. Waxaad ugu soo wareegaysa Ina Carays Ciise Kaarshabay ahayd taad vinta une aad dhigtay, baar finta une aad dhigteen. Dhiiggii baa kugu soo wareejinaya. Marka aaggaas oo dhan dhiiggii baa kugu soo wareejinaya. Dhiigyacab, dhiigyacab. Farmaajo waddanka iyaga waxba kama qaban karo. Fahad Yaasiin asaga Yaasiin muxuu ahaa wixii ninka foosha xumaa Yaasiin, odagii xunka ahaayoo amniga laga qaaday oo fooraro qalowlaha ka soo warafaanteen maaha. Dad iskaashaanbuurta baad ahaydeen, dadkana xasuuqayay. Maanta waddankayagii waa soo jeestay, shacabkiina waa kugu soo jeestay. Shalay haddaad maanta adigu aad isleedahay waad fadhin kartaa fillada, ya waa fadhin kartaa fiilada oo waad ku dhuuman kartaa, kuma dhuuman kartide. Waxa ku qabtay waa dhiiggii iyo xaqi. Haddaad istiri maanta kiiskaad iska waali kartaa, ya sidii Donald Trump ya uu Jamaal Khashoggi baaritaankiisii u diiday hala ii badbaadiyo Salmaan, Maxamed bin Salmaan, lagaa yeeli mayaa. Annaga Soomaali baana qurba joogteenna. Sug, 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 sug. Nabada ii waran. Alxamdulilah. Maya, kii kale iigu jiraa simakaarka, live baan ku jiraa, maxaa aan kugu soo celiyey. Ayo duqaygii iga soo qastay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Farmaajo, Farmaajo, maanta annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa. Aad baana u jecel lahay shisheeyaha, waa ku heshiinaa, wallaahi bilaah, wallaahi waa ku heshiinaa shisheeye hilibkiisa, shisheeye hilibkiisa waa ku heshiinaa. Maanta haddaad istiri ya waad maxay ahayd caqabad baad ku noqon kartaa doorashada, caqabad baad ku noqon kartaa kiiska Ikraan Tahliil baan marsiya now, marmarsiya now. Cid kaaga baahan male, cid kaaga baahan male. Shalay gabdhaha ilma adeertiisa ninkii Muqdisho ku dhex dilayay oo ku dhex kufsanayay aduu ahaa, Ina Carays Ciise aduu ahaa. Waxaad kaga baxday kufsigii Ina Carays Ciise Kaarshe baa Ilaahay kugu fashilo, waddanka lagaaga talxiilay, Afweyne kaaga talxiilay. Maantana Ikraan baad ooga baxaysaa.
Ikraan baad uga baxaysaa. Saa waa dhiigaa ku daba socdee. Ya maantana waxaa kuu sheegayaa, haddaad is tiri ciidamada, ciidamada, ciidamada shaqo aad ku leedahay male. Ciidamada, ciidamo maleeshiya adigu aad samaysatahay hadday tahayna, ya waa la ogaanayaa. Xamar waa la wada fadhaa, Xamar waa la wada fadhaa. Haddii aad ciidamo maleeshiya ah ay ciidamadu yihiin, ciidamo maleeshiya adigu aad samaysatay hadday yihiin, hadday ciidamo qaran yihiinna, adeer, ra'iisul wasaaraha you have to, ra'iisul wasaarahay hoos tagaan. Gal iyo muslimna waa ogyihiin. Haddaad adigu diiday dastuurkeennii oo odagii qadhowga lahaa, codcodka lahaaye, Maxamed Sheekh Mursal ahaa, alcoholic dhiigga iyaga cunayay, aanu u dooranay golaha shacabka, ya uu dilka Ikraan uu raalli ka noqday, ya lagama yaabo waddanka dhicidiisa iyo xasuuqiisa raalli ka noqday, lagama yaabo kaasna inuu noo joogo. Al-Shabaab in lagu soo xoreeyo lagama yaabo inuu noo joogo annaga, lagama yaabo. Waxaan arkayay odagii uu soo qorahayay waa waasha wuu isku dardarsamaya. Ninka la yiraahdo muxuu ahaa? War ninkaa magaciisa Xuuta iyo ma aqaan wuxuu magaciisa qurunka badan oo ufta ah ii sheega. Xoole miyuu ahaa? Wax magacaas waa keeni waaye aniga no jinni waaye, magacoo qaab daran waaye. Suu u qaab daran yahay, uu qalbiga uga madow yahay, magaciisana u qaab daran yahay. Waa raisa, waa wasiirka amniga, odaga qurunka ah oo kasoo dhaaranahaya, dhahaya khamiista waxaan ka dhigayaa, iishe khamiista shir baan ka qabanayaa. Carwaakee car magaalo madaxda shir ku qabo wir. Maadaa shir ku qaban kara? Maadaa shir ku qaban kara? Maadaa shir ku qaban kara? Yaa taa adi? Yaa ismooda? Soo argagixisa ma tihid? Sow ninkii annaga dhibaatada nagu sameeyey ma tihid? Sow ninka gabdhaha iyaga la xasuuqayay ma raalliga ka ahaa ma tihid amniga? Ya haddaad Muqdisho shiraa tiriye agtaada haddaad soo marto, oo Muqdisho agteeda aad soo marto, oo shir aad ku qabsato, oo hoolkarista kugu dhacda dhagay faray. Anigu haddaba waa kuu sheegay, haddaba waa kuu sheegay. Xudubay, xudubay, yes, wakaa ilaa gacantaa kaa goyni. Xudubay, odaga xunka oo ufta ah, qalbiga madow oo jiibka ahoo nacaska cantalyaaga ah, dhowlo saa u foorara, isagoo si u foorara, qalbigiisa iyo maskaxdiisana u foorartaa, nacaskaan damiirka lahayn ee bac kasii gabdhaha yararkaa bac kasiida kasoo kaxaysta xeebta Liido hameen walba ee xaashad xashiishada iyo muqaadaraadka ku daldala. Waa nin xun ninkaa. Ninkaa maxkamad ha la soo istaajiyo, please. Ninkaa maxkamad ha la soo istaajiyo. Waa bac kasii gabdhaha yaryarkaa ninka halaynahayay weeye. War noocaagaba nooca naagu wax ka koobiyaan maaha dee, waad is og tahay. Nacas xoolo saabuunta boqol boqol baad u cuntaa, weliba midda ajakistoo ad adagoo weelka lagu dhaqo. Anaa hadda kuu sheegayo waxyow nacaska aho doqonka ah, akhas xundubay caaq hasna kaana wuu ka waran. Waxbuu annaga xil buu noo hayay. Waxa physical ahaan xataa qof fiyow ma aha, waa qof dhiman, waa shuway shuway, waxbaa ka dhiman, waxbaa ka dhiman, ma moodid inuu dhiman yahay. Marka Farmaajo, habeen alle keena Muqdisho waxaad ku seexanaysay kufsi. Haddaadan ilaan aabihii kufsigaa tahay, haddaadan aadan gabar lasoo kufsan oo la bajiiqin, yah ma aadan seexan jirin. Waayo kufsi kufsigaagii hore ahaa waa run. Walaashaa waxyaaba badanoo familaan diidanahay. Walaashaa maxay ku tiri? Yah hadal weyn bay ku tiri. Waxay ku tiri yaa inaad gabdhaha haraas garayso, abuse garayso, waad ku martay. Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Saa gabdhihii kaleetana sidii la ogyahaad u gashay, ta kula dhaltana saasaad u gashay. Anigu laakiin ma rabo aniga waxaad u haraas garaynaysay adigii hooyada inaan halkan ka sheego. Anigu uma baahnin, mana doonayo. Aad iyo aad wixii dhib ku dhacay maanta, ilmana waa kaleda guri buuxana, gabadhaas waa ku jirtaa. Aad iyo aad Ilaahay ku xafido. Waxaad dhib la kulantayna dee Ilaahay baa, maskiin baad ahaydoo Ilaahay waa ku arkahayay, sooma wuu ku badbaadiyey. Haddaan sun laguu qasin waa uu ku badbaadiyey Ilaahay. Farmaajo iyo hooyadiiba sun haddayna ku siin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhahoy maya, waad fiican tahay. Haddaad fakatay fako, waxa wejinaha ka sugin. Waxaa kuu sheegayaa marka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ku badbaadday kufsi baad Muqdisho uga baxda. Maantana kufsiga Ikraan baa Muqdisho uga baxaysaa oo maxkamad lagugu geynayaa. Waxba kiskaa iska waalin. Haddaad waalan tahay, annagaa kaa waalan.
Nabar iyo naxdinoo ooyeysa baa arkaya. Shaxshaxo soo dhawow naadeer. Shaxshaxo xali waa cambuulo carab saaran qofka maraanka ah, xataa wuxuu qorahaya kama warqabaa. Cali Jiko, Cali Jika ma miyaradii Farmaajo. War waxaa wargahadha nin noo keen, nin baanu karbaashaynaa, gabdhaha naga dhaafo. Ceeb, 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 babaaya Caliyeeso, ceeb naga daa. Waxa halkaasay leedahay, intana ma jiro, intana ma jiro, aan ka dhedhensho akhas. War waa lagu soo qaban, dhegtaa lagu soo qabanaya. Ra-iisul wasaarahayga sida xaqa ah ee cadaaladda ah ee meel walba saa gacanta u geliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa kuugu hambalyaynaya. Gacan ku dhiigle Farmaajo waa nin markiisii hore kufsiga banaystay, waa markiisii hore dil iyo dhaca iyo kufsigaba banaystay. Abkii iyo isirkiisaa yaqaana. Anaa hadda idin sheegaya wasiirada uu wato, wasiiradii hore ah. Jamaal, Jamaal waa nin dubaysa Warsangeli. Al-Shabaab atam baa ilmo adeer ay yihiin. Waxa uu Muqdisho uugu soo dhejinayo waa u adeegaha dowladda iyo Al-Shabaab. Adoo aan weligaa Muqdisho arag baad intaa soo duushay oo meeshii ii sheeg urka badnayd ay dhigdhigan jireen, ii sheeg ay meelaha kusoo dhigdhigtaan, ii sheeg komanku dhiiglayaasha baran. Adoo qaawan baa lagaa keenay. Isbarmuuto miya iyo triibe iya cunto miya iyo mashidoonyo. Marka waa iskala ilowda. Waxaa isiriyaa waxaan dhammeeya dad daacadahoo masaakiina intaad aragtay baa isir ma dhammaysaa? Adaa dhammaanayo. Labadaba tii koraysaa dhammaata, labadaba tii koraysaa dhammaata. Ra-iisul wasaarahayga sharaftale sida uu shaqada u qabtay, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo. Canaasiirtii waddankayaga, Fahad Yaasiin kufsade, ninka hameenkii riimi jiray, yah hameenkii gabdhaha yararka jaqiiq ilaa gabar la dilo, ilaa gabar la kufsado, ya aan seexan jirin. Argagixiyayaashii warhalow khadku seeya. Argagixiyaashii haddaad naga soo afqabatay, Ilaahay ha ku xafido madaxweyne, Rabbi ha ku xafido. Waxaad jeceshahay oo dhanna Ilaahay ku xafido. Hal dardaaran baa laakiin halkan galay. Odaygii baa maqlaya xanxan baa maqlaya, xanxan, xanxan baa maqlaya, xanxan baa maqlaya. Cabdi Qaybdiid, abtigay Cabdi Qaybdiid, Galmudug waxaa kaaga yartay baa la yiri ninka la yiraahdo kufsadihii weynaa oo criminalka ahaa Farmaajo. Soo wara fahamtay maaha? Hooyadaawas kuwii baa dhegdhegaya oo ooyaya. Makulaasha meelaheeda ha midhafto. Adeer, dadka waddanka dadkii iska lahaa baa u yimid. Adeero, abtiyo macaano, xaaladaha jira waad ogtaha, cakiraanta dalka jirta waad ogtaha, wixii dhacay waad ogtaha, wixii adig kugu dhacay waad ogtaha. Afaaraha ninkaas ha daba qabsan. Wixii hiila waad la garab taagnaanaysaa, waad u hiilinaysaa, laakiin afaarihiisa siyaasadeed Rooble ha mijaxaabin. Yaa lagu soo adeegsan qorqordifalle iyo dugaaggii dadkii dugaagga ah. Qorqorde wuxuu ku seexdaa dee ra-iisul wasaaraha lagaa dhigay. Yaa kaa dhigay? Habartaa maa kaa dhigay? Yaa kaa dhigay? Hi iyo shiiba ma qori taqaanide. Yaa kaa dhigay? Krishbay kun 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 waxaad ahayd criminale. Yaa kaa dhigaaya? Yaa kaa dhigaaya? Qorqor intee kuu soo martay? Weligaaba jaga ma aada heline. Ma ku joogay guddoomiyahaaga meesha? Ii sheeg, maamul goboleedkaaga ma ku joogay mise caafimaadkaa ku dhibahaya? Yah, caafimaadkaa ku dhibahaya miya? Laftirkiisaa lagaa qaadaa, wallahi laftirkiisaa lagaa qaadaa. Maantay waxaan maqlayay niman bistoolado iyo wax wato baa magaalada lagu soo daadiyey. Xaggee soo gelinaysaa 40 niman eed Fahad Candhaweyne, Futaweyne, Candhamaydle aad Etoobiya ka soo tuugtay oo qaybi dhimatay? Yaa wiilashii qaybi dhimatay xaggee ka soo geleen? Bal xaggee ka soo gelinaysaa? Bal waa la oga, aeroboortka ha loo dhug lahaado, aeroboortka ha loo dhug lahaado, aeroboortka ha loo dhug lahaado. Ninka la leeyahay baa kuu haray Calijike iyo waxaan iska daa daashka joog.
Ninka socdaalka jooga, ninka socdaalka jooga, Kofi, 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 shilka waa uu ku jiraa, shilka waa ku jiraa, waa lays haystaa ilaa dabada cadaadda. Kulana jis Mareexaanoo fool xumo badnaaday oo awalba isagaba qawtaar buu ahaa, qawsaar buu u ekaa, wuxuu ahaa kuwa lo'da raacu u ekaa, waxuu qaab darnaayeena. Wax ma waxaasaa na maamuli jiray? War ma waxaasaa na maamuli jiray? Kiiska Ikraan sidii bil dhalatay, sidii maxay ahayd to qorax busaa u taagan yahay. Soomaali ma hurdo, Soomaali ma hurdo, Soomaali ma hurdo. Soomaali mar horey tashata, mar horeyna kacday. Farmaajo shala haddaad adigu ka samar la'dahay, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, nin oo xintooda ka imaaday ya uu yiri oo miskiin oo isaga kaa baaranaya ya maanta xaqiiqdii taallaa ya maanta xaqiiqdahay baa ku haysataa, janta una ku jirtaa maanta. Ilaa iyo kii ina Carays Ciise, ilaa iyo dalkiisa weyda Sheekh Ibraahim, inta miiskay kuu saaran yihiin, waa lagugu maxkamadaynaya. Gada xataa tegi maayo, gada ma tegi karee, gada ma tegi karee. Mursal bahalka u eg, cirfiidka u eg, foosha xun, timaha xataa iska jir. War structure bamla waaba aragtaane, waxa qaab uu u fadhiyo qalbigiis waa madow yahay, alcoholic, useless. Marka Fahadow, intee kasoo gelinaysaa? Ma Baydhabaa soo marinaya ya? Ma waxaad soo marinaysaa? Ma Dabagaada tuuga oo Feerfeer iyo halkaa iyo Qalaaf iyo meesha reerkeynu deganaayeen baa kasoo gelinaysaa? Hiiraana saa usoo maree miya? Durbaankii lacda goobta lagu tumi lahaa ayaa la rabaa. Ciidamada dowladda, ciidamo dowladeed oo qaran haddaad tihiin, waxaad hoos tagtaan guddiga fulinta oo dhan, waxay hoos tagaan ra-iisul wasaaraha. Shala wixii idin habeeyey oo idin dhisay waxay ahaa raisal titleka ahaa iyo madaxweyne. Madaxweyneba ma jira hadda, wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Maantay ra-iisul wasaare Rooble waaye. Haddaad tihiin maleeshiya beeleed uu Farmaajo uu wax siiyana, asagaa idin siinahaya oo waa la wada ogaanoo waa la isku joogaa. Badweyn wixii kaaga dhacay xeebtaa lagu sugaa. Haddii aad ciidamo qaran tihiinna, waa ninkan shimbirta ahoo caqaarta, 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 waxarta adawaa 5-ta kiilo, 5-ta kiilo yah aan haaf aan haafka ah oo cadowtinimadii, licinnimadii, jaahilnimada u dheer tahay. Haddii aad maleeshiya beeleed ilka yar aad tahay yah oo Farmaajo uu ku keensaday oo maleeshiya calooshiis u shaqaysta aad tahay ya, sida waddanada qaybtood calooshood u shaqaystayaal la tababartaa jirta oo la kireeyaa, haddaad tahay Farmaajaa la joogay, adiga dowladdana waa is arkaysaan. Haddaad nin qaran tahayna, waddankaad difaacaysaa waxaad ugu dhaaratay. Halo, maqal ma jiraa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Marka Farmaajo kufsi Muqdisho adaa uga baxay shala, waxaad u diidan tahay aabihii kufsiga dhammaabaad ahay. Inta kufsi gabar ku dhacday inta uu Farmaajo haystay, bal ha la soo xisaabiyo madaxweynayaashii hore, ilma adeerayaalow, inta ay joogeen gabar miyaa la kufsan jiray? War waa arkayseen Puntland waxaa ka dhacay. War waa arkaysaan rag uu u dirsaday weeye, u lacaga siiyey. War waa arkayseen Muqdisho tan ka dhacaysay, Afgooye oo soo noqnoqotay, oo Baydhabo oo soo noqnoqotay, Galmudug waad arkayseen, Gurceel iyo waad arkayseen wixii ka dhacayay. Waa arkayseen in gabdha xataa barkado intii la dilo la kufsado barkada lagu rido, lafahooda jawaan ayagoo ku jira. Waad arkayseen in gabdho uur leh oo aroosa meesha Caabudwaaq dhexdeeda, bartanka magaalada, uu ninku rabaasoo ku kufsaday. Waad arkayseen. Waxaa annaga 4-taas sano waxaa nala joogay wuxuu ahaa aabbihii kufsiga. Maanta marka naagta aan diirayn ee dhahaysa kufsigii Farmaajaan difaacaya, na Farmaajo ma difaaci kartid. Na Farmaajo ciqaabtuu maraya, ciqaabtiisuu maraya, ciqaabtiisuu maraya. Ma aad badbaadin kartid. Adigu gabar yahay, isbadbaadi. Adiga laftirkaaga gaagaabsa gaar yaa lagaa qabanay. Aabbihii kufsiga Soomaaliya wuxuu uga baxay kufsigii Ina Carays Ciise Kaashe.
Aabbahii halgamaaga ahaa ee saarka tumi jiray, yah, gabadhiisii oo miskiin ahayd ayuu kufsada. Suwaydo Sheekh Ibraahim baa dil iyo kufsa la isugu daraaya oo raalli uu kufsanaya. Maanta marka hameyn uun kufsi dhacin weligiis ma seexan. Maanta gal dacwadeedka wuxuu ugu dhegan yahay, hala ii daaye, hala ii daaye. Managa kiiska isaga kaayo waali kartaa? Managa kiiska isaga kaayo waali kartaa? Ma shaqadii waxaad galbeedka Maraykan baad keentay Donald Trump? Waanu kula fahansanaa waxaasoo dhan. Mar horaa laga shaqeeyay dhammaan, waa hawlaan qabsanay dhammaan, waa hawlaan qabanay. Guriga doqoshkaa soo haray, guriga doqoshka ana ceeb maxkamad saa adoo u jeebaysan ciqaabteeda waa maraysaa. Gabadhii hore iyo gabadhii dambe iyo mid dhimatay iyo mid la dilay iyo kulli iyo Ikraan intaba ciqaabteeda waad maraysaa. Stupid baad nata. Madaxweynahayga Roble, madaxweynahayga Roble waa ra-iisul wasaare, waa ka taga, waa madaxweynihii waddanka. Waana ku faraxsanahay James Swan iyo odayaal dhaqmeedka gobolka Banaadir sida ay isku arkeen, xogta ay kala qaateen, sida ay u wada hadleen. Maasha Allah baa leeyahay. Waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Guul baan leeyahay. Intaasaa naga maqnayd. Madaxweynahayga Rooble marka, madaxweyne Rooblow, Rooble, waddadii baad cagta saarta, waddadii baa nagu rugday. Xaqayagii, halaqii iyo tuunyadii iyo qallajistii iyo cadowgii gugumihii noo dhex fadhiyay waa naga qabatay. Ilaahow ku xafid baan ku leeyahay. Waxaan wax magarata weeye, ishood qaatayaal weeye, dad dibu socda weeye. Waddanka waa la dhacaya, waddanka nimanka dhacayay ayagay ahaay. Kenya Tigree, Kenya Tigree, Oromaad ii keenta. Abiy Axmed Etoobiya sow maaha? Sow Itoobiyaan maaha? Etoobiya Etoobiya weeyaan. Etoobiyana Etoobiyane baqa Etoobiya andi weeye. Haye, ma anaad Etoobiya 50 shaati iigu soo gelisa aniga? Ma anaa Etoobiya 50 shaati iigu soo gelisa? Ya nabar ya naxdin ma lay maqlaa? Halow, nabar ya naxdin tii ku dhacday, ceebtii ku dhacday. Mar hadda boostiga way bedelaan, hadda boostiga waa la bedelaa, hadba waa la bedelaa, hadba waa lasoo dhigaa, hadba waa lee doqon baan waqtiga joogiya garan wadkeeda. Waxba markaa Ikraan Tahliil waxba ma yeeli kartid. Waa ka xumahay dilkii la dilay. Dacwadeeda iyo xaqeedana isagoo lugeeyay asagaa yimi, isagoo lugeynahayana asaga ayaa Maxamed Xuseen Rooble iridka ooga galay. Xildhibaanad Aamino, aad baan kuu salaama. Gabadha xildhibaanada Aamino ee maxay ahayto beesha Gaal Jecel, yah, aad iyo aad na gobar waxaa tahay geesiyad ah. Waxay kaa maqan tahay hilibkaagaa dareemaya. Waxa kaa waa gibilkaaga waay. Waxaa lagu dheelo, lagu feegaaray, biyaa lagu dilay, intii la kufsaday. Waxaa Yaasiin Faray baa samaynaya, waana nin Hawiyaa. Xiliyuhu hoos ku go'ay, fool xumo badneeda. War wuxuu fool fool xumaayaan badnaayeen, wuxuu maxay ahaayeen? Calad baa dhashee. War wuxuu qalbi xumaayeen, fool fool xumo badnaayeen. Ninkii iigu soo celiyay magaciisa waa kaasa, waa iga dhume. Xudubey xundhurta ku kala go'da, xudhubuura ee ku dhalay was baa maqli jira. Ciyaalkeen, ciyaalka markaan ha isku caayi jirna, ciyaalka oo xundhurta buuran leh, xundhubuura ee ku dhalay was aan dhihi jirnay. Wixii faasha xumaayo ciyaalnimadaan ku arki jirnay, cunug yariisoo xudunta fakatoo buurun tahay, wax ka fool xun male. Waa tumi jirnay, xudhumbuure xundubuure aan dhihi jirnay. Waa kii baa yimi, waa nin fool xun, waa nin agliya saas dacda isagoo dhan fuqsiga iyo fawaaxishka iyo wuxuu ninkaa dhex war aa wuxuu qabay mise naagba ma qabo. Wuxuu meeda naagta ku magacaaban ee teetalka haysato oo laleeyahay naag buu qabaa. Naayaa aidis ka baqnaayaa, naayaa waxaan, naayaa wax walba, naayaa yuusan ku soo marin. Naayaa maadan ahayn naag dhiiran, maxaa tahay? Hee naa, waxaan aidis yuu kuu keen oo jabtay yuu kuu keen oo xanuunada makaanka ku dhacay yuu kuu keen. Gabdhaha yaryarkaa, ninka gabdhaha maqan uu isagu dilay oo loo geeyey, uu miijiyey oo arday ah oo ilaa iyo hadda gobolladii laga raadinaya. Halow, ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa? Farmaajo, Maantay gurbaan baa la yidhi, gurbaan ama gacalkaaha kuu tumo arag ama garabkaagaa kuugu jiro. Nin Daaro shurushuuraa tahay, gabadhaad ku feegaartay gabar Hawiye ah waaye. Runta anaa kuu sheegaaye, powerka aa haysatid adiga Xase Kilweyne aad ugu faanteen. Yaa maantay durbaanka u haya mid hooyanimo, mid gabarnimo, mid bini aadamnimo, mid wax walba, mid ehelnimo ugu hilinaya? Dhiigu isma qariyadee. Madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, xaafidullah, anigu madaxweynaha yaga wey, isagaana ku daba tukanaynaa. Waxba ciidamada iskuma dhejin kartid. Ciidamadu maaha maleeshiyo iyo calooshoodu shaqaystayaal aad soo koraysatay. Orod ka keenso, orod ka keenso meelaha lagu waxeeyo. Orod, waa jiraan ciidamo la kireeyo oo calooshood u shaqaystayaala. Ya orod kuwaa raadso, kuwan annakaa iska leh, unuka aa iska leh, Odawa anaa iska leh. Ilaahay ka sokow. Farxaan Qaroole miska xumi, cunuga qaarka dambe dumarka uga ekaayo, anaa iska leh Farxaan Qaroolana, waayo waa ciidankaygii. Hadduusan xataa iska dhigana qasab buu ku noqonayaa, jeel buu gelaya. Yaa adigu raadsan marka ajanabiga dadka laaya. Waa jiraan ciidamo caloosha shaqaystayaal ahoo la kiraysto oo meel kasta laga kiraysto oo meel kasta ka howlgala. Ma ahan Soomaaliya. Soomaaliya in yariisa waay oo iska saysa oo istaqaana. Kufsade waa madaxweynehkii, waa horjoogihii hore ee kufsade, kufsiga, dilka, dhaca, baabka yaa ka boobaysa. Kufsana dee awalba Seynab ayadaa kufsatay maahano. Naagaha toos uma aadi taqaanid. Kufsi le boobsiisaa adoo rag iska hormarinaya. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ilma adeerayaal, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa mise waa iska hadlahayaa? Waa waray. Halow, halow, halow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka gabalkaagi waa dhaca, galgalashaa gaaji ma goyse, gabal dhacmaa geed la koraa uu yiri. Soomaali maanta waa ku bartay, uf, waa uraysaa. Maxaa kaa haysta Dhagaalow? Shalay adiga iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariifaa ku keenay. Yah, nimanka dhahaaya ra-iisul wasaaraha Farmaajaa keenay, asaga yaa keenay? Nin Hawiye ahaa keenay oo Hiraab ah oo Sheekh Shariif la dhahaa keenay. Madaxweynehena horaa keenay. Haye, nin Daarood ahaa keenay, Daarood shurunshuur Xamar waalid ka soo saarayaa. Argagaxyaha weyn Jamaal Cumar, naagii ku dhalay was, awalba naag baad ahayd. Maanta Farmaajo bal difaac, bal fitadaada geli. Marka tamboon intaad duuduubtid, tamboon saa uga dhig, aanu aragnay la dul markaa. Dad akliyaa tihiin. Ma lay maqlaa? Soo qor, ma lay maqlaa? Dad akliyaa tihiin, dad aan maamuus iyo meeqaan lahayn baa tihiin, dad aan ilaah aqoon baa tihiin, daba dhilif baa tihiin. Shuftadii waddanka gadanaysay waa idinka. Wad dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Kufsade no more. Shalay Muqdisho wuxuu uga baxay ina Carays Ciise Kaarsha kufsigeedii uu ugu dhuunta ka dhuuntay iyo kiisaanoo kale la isku haystay. Maanteetana Ikraana ooga baxee, Ikraan Tahliil baad uga baxaysaa. Zorow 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 iyo matca allow bay tira Xabashi. Zorow zorow iyo matca allow. Waxaa wareegta, waxaa wareegtaba sharciga adiga unbaa cagahaaga ku imaanaya. Zorow zorow imad alleh, adigaa iskeenay marka adoo soconaya. Shalay waad ogeyd doorasho geli waddankaa lagu yiri, process meeshaga dhigto waaba ku suuxaysaaba. Maxaa kaa khaldan? Waryaa, haddaa waalan tahay waa lagula waalan yahay.
Waryaa, waxaa tahay waa lagu leeyahay. Waryaa, dhimirka haddaa ka jirantaa, annagaba dhimirka ka jirana. Waryaa, ciyaal suuq haddaa tahay, annagaba ciyaal suuqiin baana. Siyaasi haddaa tahay, siyaasadaada qaldan aad isticmaalaysid, sida aad u isticmaalaysa ka daranaa loo isticmaal. Waxaa tahayba waa lagu leeyahay. Qanaacnimadana mid kaa qanaacsan baa la keenay. Adigaa gacantaada isku dishay. Mid kaaba qanaacsan ya Xasan Dhagaduubow ya ooba kaa qanaacsan ya oo raggeediya oo ku dilaya. Adigu nacas ur badan baad ahayd baa yimi, aad keensatay. Bal fiiri xaqu intuu isku jiro maalintaa keentay. Ya ma islahayd Rooble waddanka intuu kaa qabto, sida waddanku yahay iyo sharcigii siduu yahay iyo wax walba u samaynaya? Ma islahayd? Maxaa is tiri? Daha gadaash ka soo maamul Rooble. Ya halow halow dheh. Ya no, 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 libax marabe ma noqdo Rooble. Yaa u malaysa? Yaa u malaysa? Caada qaatayaasha aad jaranjarta ka dhiganaysa ma aha. Ya sida Xudubeey oo kale ma aha Rooble. Rooble ma aha Rooble. Rooble waa Gaalkacyo, waa aniga. Hey, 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 Rooble, Rooble, ya walaal, ya kufsadow, kufsade Farmaajo, madaxweynihii kufsiga adduunka. Stop it, stop it. Dhaqan ma lihid. Waxaan arkaya kuwa dhahaya Daarood, Daarood, Daarood. War Daarood, fuck you. Annagaa Daarooda waray ah, isku Daaroodna ma nihin. Farmaajo waxaynu ku kala duwannahay aniga iyo Ikraan Tahliil. Aniga Ikraan baa ilmo adeer ahayn gabdhaha uu dilayay. Aniga ina Elman baa ilmo adeer ahayn gabdhuhuu dilayay. Iyo ani maxaan ku kala duwannahay? Sawa sawaana. Ya stupid. Wax Daarood la yirahdo ma jirto. Afarta shurunshuur ee meesha ku jooga, Warsangeliga iyo Dhulbaantaha iyo aad keensatay, ya caloosha shaqaystayaasha aad keensatay ayagoo niikinahaya. Bisha 1deeda inoo ballana, bisha 1deeda baa inoo ballana. Maxaa la isugu joogaa? Nin walba mushaharka usoo xaadiraya, xafiiska ra'iisul wasaaruhu imaanaya, waana ku qasban yahay asagoo niikinaya. One of two baa laga rabaa inuu maleeshiya beeleed caloosha u shaqaysta Farmaajo u shaqeeyo uu yahay iyo inuu qaranka uu yahay askari ciidan oo qaranka ah. Taaseed halkee geyna marka? War inta aad wax samayn, intaadan falin ka fiirso. Intaadan aadan filin, aadan falin ka fiirso. Doqonaa tahay dee, xaqa kaa dhawaaqayay. Dhagarqaba Ilaahay uma dhiiba guusha. Ma dhagarqabaa Ilaahay guusha u dhiibaa? Yah, nin kufsi ku soo barbaaray, hooyadii ku korisay kufsi, yah, hooyadii ugu riyaaqday kufsi. Farmaajo, Farmaajo waa dhintay, wuu halleeyay magaciisa, waa runtii. Ya kufsi baa hooyadaa kugu soo barbaarisay, waayo iyada Muqdisho kufsi ku joogtay, gurina kama lahayn, dukaanna kama lahayn. Shareeciya kufsanaya hooyadaa. Aan hadda kuu sheegaayo, waa la is yaqaanaa dayhe. Ya ciyaalka madaxdaan ah, maxaa kaa khaldan adi? Istorigii oo dhan in gurigayga yaalla ma ogid? Uf. Marka shalay waxaad ku badbaadday ood Muqdisho uga baxday waxay ahayd ina Carays Ciise Kaarshe iyo Suwaydo Sheekh Ibraahim. Ey, ciyaal Sargaduud, yaaway ciyaal Sargaduud aawe? Sheekh Ibraahim ma garanaysaan? Shiikhii garka weynaa, garka guduudnaa, Allah u naxariiste, oo guriga geedka weyn dugsi Qur-aanka dhigi jiray, gabadhiisii Suwaydo Cali Shigshigow Umbriyaako. Adiga Liibaan Cumar Ganay, ina Xoosh, ina bahalkii, yaa idin daayey? Yaa idin daayey? Yaa idin daayey? Ina Caano Geel, yaa idin daayey? Suwaydo quruxbada yaa idin daayey? In laidin daayay ma umalayseen? Lagu saasay tahay baad kursi kusoo fadhiisatay. Aad tiri hameen walba gabadhan qalaba aan dhegaysto, gabadhii la kufsanaya hala dhegaysiiyo. Sayna bilqan umaba tagtid bade hadduusan habeenkii magaalada kufsi ka dhicin.
Buurbuurasho, baryo xoog, dheesha dibida. Waxaa la yidhi kufsi layrarkaa dansataan. Adiga Saynab, Saynab Bilqan, leyrka kuu dumisaa. Idaa udaaf waa waray isoo gaara ayadoo dhahaysa. Yah, si kale waa iskuma tagtaa. Allah, adduunka Ilaahay ceebtaada waa la haayaa. Runaa kuu sheegaa, haddaa istiri qofna kuma yaqaan, haddaa istiri qofna historygaaga taad uga baxday Muqdisho, ina Carays Ciise Kaarshay ahayd kufsigeedii. Maanta maxaad uga baxay Muqdisho? Ikraan Tahliil kufsigeeda weliba ciqaabteedaad maraysaa. Iskumana kaayawaali kartid. Ama hadda qalimaan soo qaado ama saxiix. Maxaa saxiixi kartaaba? Maxaa saxiixi kartaa? Teetalkaa waa teetalkee? Yaad xukuntaa? Yaa xukuntaa? Buulkaa xunka oo urka badan lo dhagarta qabaad aad hulaabataay. Yaa xukuntaa? Yaa xukuntaa? Liita Farmaajo yaa xukuntaa? Gacan ku dhigle yaa xukuntaa? Caawa ma ay soo gelin kuman ku dhiiglayaashii halkaa u fadhaa, waa u fadhiyaa. Yaa xukuntaa waryaa? Yaa xukuntaa sacyahow? Yaa xukuntaa? Shalay waad ogeed foogaaxishtii wiil yaroo kongaraysa wixii muxuu ahaa Ugandhaysa bistoolad halkaa kaa saaray oo kaa jiida kursiga markii lagu yiri waddanka process geli oo geli doorasho, wuu Sheekh Shariifku yiri waa ku suuxda. Maanta maba rabtidba ee hooyadaa maa iskale marka? Hooyadaa Maray Xasabare maa iskale marka? Ina abtiday miyaa iskale marka? Yaa ina abtiday Maryan Xasan Bare maa iskale marka doqoshka? Yaa maya, ina Xasan Bare shalay gabdhaha intaad soo kufsatay oo walaashaa kula dhalatay aad dilaysay oo abuusaysay ayay ku dhoofisay oo ku qariso, kartoon kugu qarisay. Isoo xulba ayadoo dacas qabta madaxtooyada seexan jirta, Afweyne beri jirtay. Yaa layga dil, yaa layga dil, yaa layga dil, yaa layga dil madowa. Yah, maantaa timi marka. Maantana maxaad samaysa? Kufsiga maamul goboleedada ka dhacay, kii Muqdisho ka dhacay, hameen aan gabar la dilin oo la kufsan maba kacsatid bano. Balaquba ma kuu toosaba, balaqba ma kuu toosa. Sayna Bilqan, Sayna Bilqan baan la hadlayaa. Habarta cuntoo wejiga kabkab kaloo jijidayo irbadaha ku dirtay. Saynab, gabadhaada 15 milyan baad u keentay Niyo habeenkii la aroosayay. Waxaad sheeganaysay First Lady of Somalia. Ma ka hadashay gabadha? Ma u ticsidiisa xataa hooyadii gabadha dhashay? Maya. Tuugaa tahay dee, Sayna Bilqan, tuugo, tuugaa tahay. Al-Shabaaba argagixisaa, jaariyadna horay baa u ahayd. Annagu waanu is naqaanaa jaariyad booyaaso, booyaasaad ahayd dulfada oo ku kortay Maraykanna. Dee waa kula joogaa dee guriga aad ku nooladna tii ila dhalataa iskale Hodan bay ahayd. Waxaa jaariyadii booyaasada u ahayd oo heerkaa ku gaarsiisay Hodantu Maxamed Cabdiwaleed kaas qabay. If history on anaa igu kallafina inaan historygiinoo dhan keeno halkaa, waxa aan hayoo dhan aan ma tago. Jaariyad booyaasa marka, booyaasa marka hadduu jaani soo maro, weligaa iyo Allaha iyo abidkaa kadid gumaysi. War sheergareeya, bal sheergareeya. Aa sheertii waa ilowdeen, waa seexateene. War sheergareeya, sheergareeya, war sheergareeya. Naclaa shaydaan ku yaale. Makhaayadda kala kiciya, kala kiciya makhaayadda, kala kiciya, kala kiciya. War Alcadaaliya makhaayadiisana waa salaamhayaa. Alcadaalo iyo makhaayadiisana waa salaamhayaa. Aad baan kuu salaamhayaa awow. War sheerta qabta, sheerta, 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 sheerka, sheerka dhacbac ku siiya maanta. Marka nabar iyo naxdinay ama ooya Daarood yaahey Daarood. War anaa Daarooda, Daarood anaa ah, isku Daaroodna ma nihin.
Qaatil isku Daarood ma nihin annaga, nijaasna isku Daarood ma nihin, gacan ku dhigla isku Daarood ma nihin. Wax aan wadaagna male. Maantay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaarahayga. Hawl qabadka maanta aad qabatay aad baad ugu mahadsan tahay. Odagii odhan jiray dee sagxadda sooma aada soo qaban, maqaalintii soomaad soo suran nabaste isagoo dhahay ma keenino. Kii kalena hadda waa arkaay meeshaydu ku jiraa, isagoo dhahay la kala tag iyo la kala dabaalay iyo dubbe dubbe waa arkaay. War wixii badweyn kaaga dhaca xeebtaa lagu sugaano, la iskuma tuuro. Xaqa isagaa imaanaya. Maantaba wuxuu leeyahay saa aawe Fahad Yaasi, Fahad Yaasi inaad badbaadin karin, adiga isbadbaadi niyo. Cabdullaahi kulana jism reexa inaadan badbaadin karayni, maxaa kaa khaldan niyow? Nin jirinaa tahay. Waxaa soo hartay oon rabay inaa ilaado. Horta waa ku hambalyeynahayaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, saa la soo dhaweeyo, way yimaadeen Galmudug. Aad iyo aad Allahu idin xafiid. Halkan waxaan kala hadlayaa ina Cabdishakuur. Uma bogin ina Cabdishakuur. Maxaa kaa qaldan? Dadka usoo caddee wiilasha aad isbedeshay waxa ay ahaayeen iyo waxaad ku tuhuntay. 20 nin oo tolkaaga ahaa oo shaqadoodii intay kaaga soo baxeen yaah ku daba taagnaa oo garabkaaga ahaa, inaad hal subax faayirto ood iska buriso waa shakii kartaa. Dabcan waa dad kaletay contact la yeelan karaan. Haddaad aragto waad iska buri kartaa, laakiin dee soo cadday, dee waxay miidiyay soo galeen soo maaha. Qancintooda waan kaa rabnaa. Staffkaaga hadday tahay dhinaca mushahaarka, hadday tahay dhinaca maaragtay amnigaaga aad qalqal aad uga baqday in lagu soo adeegsaday, soo waraa fahamti maaha. Intaba waa inaad soo caddaysaano. Aniga ma ka helo hunuhunuda iyo ma ka helo ha laga daboosho iyo indhaha iyo ani ma aqaani samsameyaa la idhaa sidkaaraha ku kormaraano. Maxaa iga qaban kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Who cares? Aan bataagnaa, ma fahamti? Waana laga fiican yahay. Aawe in Cabdishakuur baa la hadlahayaa. Waa laga fiican yahay wiilashii shalay kuu shaqaynayay oo haddana dadka kuugu xigay in maantay ay live soo galaan. Marka waxa ay liveka ku kalifay yah, please, waan kugu xidhannahay pagekaaga, waa inaad caddaysaa bulshada, waa inaad u caddaysaa. Laakiin haddaadan u caddayn ood la aamustid, yah, dad badan baad waayi doontaa oo taageer ku ahaa oo ku garab taagnaa oo ilaa inta dhib kugu dhacay ilaa weligaa ku garab taagnaa baa garabkaaga ka baxaya. You have to, marka waad ku qasbantaha marka inaad kuu sheegaya aad iyo aad wixii kugu kalifay. Qofku waa shaki karyaa hadday Farmaajo la shaqaynayeen, Fahad Yaasin hadday la shaqaynayeen, haddii maaragtay kharash la-aan waa noqon kartaa. Qofku waa jabi karaa kharash wax la yiraahdo, waaba iska laba beriba, ma fahantay? Ya 20 wiil waa khalad weeyaan oo staffkaaga ahaa. Waad saas caddaynteeda waa inaad soo faahfaahaysaa. Adaa lagaa rabaa no inaad bulshada aad u sheegtid. War halow, ma lay maqlaa? Ma lay maqlooyaa? Ma lay maqlooyaa? Share gareeya. Ma lay maqlooyaa? Ya maanta marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kufsadihii hore ee kufsiga ku madoobay, dilka iyo dhaca iyo kufsiga, gacan ku dhiglihii, khaatilkii gabdhaha leyn jiray, ya raggana iskama celiye, ragga u diri jiray oo dhihi jiray ord hebel soo dil, fulayga ahaa, xukunkiis waa xukun, xukunkiis waa xukun. Aad iyo aad waxaa moodaa qadku inuu ga go'ay.
War dhulkii dhul ninkiisii baa iskale, waa lagula xisaabtamayaa. Cadow baa jira, cadow baa nabar ee nacdinay oo inta igala taga dee silsileeca igala taga silsileeca. Madaxweynuhu waa qabiili, ra'iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaaraha qabyaaladaysan. Adiga laftirkaaga qabyaalada kaa soo uraysaa. Adiga laftirkaaga ninka bastiga qoraya Daaroodow, qabyaalad baad ku taageeraysaa Farmaajo, soo maa? Yaa shalay Farmaajo Sheekh Shariif baa keensaday, nin Hawiyaa keenay. Maantana wuu ku qasban yahay adeer. Saansaan ku gud, saxan saxan ku gud. Wax aanu isku daaroodnahayna ma jirto. Gacan ku dhiiglaha la soo xiro, kufsade, kufsigii Siwada Sheekh Ibraahim dilkeedii iyo kufsigii ina Caras Ciise Kaarshu ku badbaaday. Eyga baastarkee orka badan Fahad Candhaweyne ama caarka iska dhiqiwaa ama xabaalaha seexo, aday kuu taashaano. Kadaaba beerlayninba waa kadkiisa, waa kalkiisa, waa lagu shaabuugaynaa, ciqaabtana waa maraysaa. Aawaya wixii dacada wada dheeroo falfal war wuxuu falfal xumaayaan cadaabad ku yaal. Wuxuu maxay ahaayeen? Cabdinuur Maxamed Axmed, kubsadaha weyna, gabdhaha shirqoola ee madaxtooyada fadhiya, yaa ee raggii dumarka xataa gadgadoo isku geeya, yaa waad ku jirtaa kiiska hamoodin. Intaad gabar wanjishay oo dhanna waa lasoo wadaa kiiskooda. Stop it! Waa Cabdinuur Maxamed Axmed, afhayeenka Filla Barqaan. War dhulkayga anaa iskale, shuftadana waa ka badbaadsanaa. Wax la iska qaadaayo male. Inaan ninkii baa ii gaartay. Maxamed Xuseen Rooble i gaarsiiyey. Farmaajo sidii Qadaafi haddayna kugu dhicin aan ku dhahay, xag Ilaahay aan gooy. Ya darjir Daljir ka Dahsoon taallada hoosteeda adaa saklayaal, xarig Ilaahay aan gooy. Waa soo duulaa, ani waa imaanaa maalintaas, waa kuu korniikinaa. Daarood daar or anaa Daarood ah waraya, isku Daaroodna minihin, laba Daaroodaa kala jirto. Macallaa waxa tahay kuya gacan ku dhiglayo gabdhaha kufsada, gabadhiisana kufsi buu ku bixiyey because ayadoo iskool ka dhiganaysay garcatay, wuu ku raaxaysanaya. Markaasuu lacag u keenay. Nacala washag waryaa, iga hadhadalsiin waryaa. Waxyaho bahda dilan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad bahdilan tahay, waad bahdilan tahay. Taa dhashay baad dariiqa ku sii daysay, dariiqa ku sii daysay. Taa dhashay wiilkaaga curadkaa dhega qaba oo nin caddaana ku qabaa Canada, Toronto. Fake aawa ilmahaagii halka wiilaad wadwadata ay wadwadato isku sawirtaan iska daay. Haye, gabadhaada iskoolka intay ka soo carartay, ya wiilkii boqolka qabiil lahaa oo la sheegayay oo.